Ka talinayso aynu inagu mulki ahaan u leenahay dhulkaa inaynu tagno qolada diidan, kuwaasaa horgalla loo arkaya haddii ay waxyaabaha ka waantoobi waayaan. Reer Khaatumana haltaa koo dhul ay leeyihiin cadowga uga tanaasuli maayaan, waana tegayaan, waa qasab, waana dastuuri. Dadkani dhulkooga waa
Ilaa aynu sadqayno, anigu waxaan qabaa, daaciyo, ilaa aynu sadqayno, ilaa aynu dhowr iyo toban qadhareeti ahoo ictisaama dilno, inaynanba yacni ay qadiyadeennii ayba yacni maaragtay aysan barax la'ayn baan anigu aaminsanahay.
Waxba isdaboolsan meesha. Aniga I feel like in waxba isdaboolsan yihiin.
Adeer, ma hor istaagi karaan Ictisaam qadiyadan Khaatumo ee ah in dhulkeennii oo dhan aynu wada tagno, soo celino, cidna ka
Ma hor istaagi karnaa sota ku caddays ayaanta 25 marka la istaaga ayaga la istaajima oo garaadada soo baryay.
25kiina, adeer, waynu soo dhaafnay. Khalad waxa weeye la sameeyey laakiin mar dambe dhul aynu leenahay cidi ka istaagi mayso.
Haddaba see ku noqotay, daaci? Caqligaaga kuu siinaya. Fiir, ciidan baa soo diyaarsanaya, ciidan buu soo diyaarsanaya ninkii, ciidan buu soo diyaarsanaya, anna waa fadhina, waa eeganaya, difaaca ku jiraya.
Maya, tan in adeer diyaar
Taas ma khalad labaad waa lagu jiraa still.
Maya, aan ku warramayna, adeer. Waxa weeye 8 bilood baynu dagaalamaynay, 8 bilood baynu dagaalamaynay Laascaanood markaan ka saaraynay nimankan gobolka Sool. Sideeddaa bilood taatikadii nimankan ay ku jabi lahaayeen baa marba qorshe la dhigayay, ugu dambeyn waa la jebiyey. Marka haddeerna nimankan SNM abaabulka ay ku jiraan inay soo weeraraan, qorshihii adhaxda lagu jebin lahaa, dhulkii maqnaayoo dhammaana lagu soo celin lahaa baa ciidamadeenna iyo saraakiil iyo maamulba la diyaarinayaa. Marka inagu degdegi mayno, cadowgii waynu ishor joognaa, cadowgii wayna dul joogaa. Marka yaynaan degdegin, dagaalku waa bilaabmayaa, aynu waxa weeye.
Maaha dagaal kaliya inaad rabtid inaad dadkaaga dhimashada aad kaa yaraat. Haddaa rabtid dadka waa kala firdhin lahayd, dadka madfac mahalaa la dhici lahayd, BM kan iyo waxaan la dhici lahayd, dadka waa kala firarin lahayd, way kala carar lahayd, ma la isku soo urursan lahayn. Laakiin hadda waa fadhinaa, waa sugaynaa inta soo badanayaan.
Haddaynu kuwii dilnay. Kuwii Ibraahim Ashkir iyo haddaynu dilnay, ictisaamkana waa inaynu dilnaa.
Shirkaas ma dhiman baan u malaynayaa.
Yaa la dilay?
Sababtaynu dilnay.
Yaa la dilay?
Ama warkaasi armaan saxayn.
Ma horgalkii waagi aynu dilnay miyuu dib ka soo noolaada?
Anigu waxaan moodayey warkaasi inaanu run ahayn. Warkaas ma run baa, ma la xaqiijiyey ba?
Yaa la dilay, Daauud?
War ninkaasi waa lafihiisiiba waa qallaleen, waa
Before dagaalkii Laascaanood mise after?
Maya, waan arkay in la yidhi maalintii wuxuu dhintay, maalintii aynu galnay guulwadayaasha SNMtu iyo in Cabaashi iyo ciidamada SNM usoo gurmaday aynu isgallay.
Ha, miyuu nool yahay miya?
Ma niyow, arman mar dhexdaasa moodayay inay dad kale Facebooka soo dhigayaan, ay leeyihiin kan uu xidhan yahay, wax nooca waan fahmi waayey moogta.
Saiiray, maxaad aniga qolkaaga igu soo sheer garaynaysaa? Waa adiga iga tuuray hadaaye.
Kaygaa dhacday.
Warkaasi ma war xaqiijiyey ba? Innaga dee horgal maxaa, horgal muxuu inoogu fadhiyaa niyo muxuu yahay?
Maya, Cadowga la socday horgal ka xun baa jira oo guriga inoo dhex fadhiya, yacni suuq maamulka qaar ku jiraan, baarlamaanka ku jiraan, cuqaasheenu qayb badan oo ka mid ah waa ictisaam.
Okay, hadda su-aasha Daauda waxay imaada doolaa.
Cuqaashuna waad ogtahay, iyaga cuqaasha dadka dagaal gelisa marka abaabulka gudaha ila maamulku weli beelu unbuu yani weli waad garanaysaa dee cuqaashu meeshay kaga jiraan qaybta daacadda ay waad ogtahay Halganka meeshay kaga jiraan.
Daaudow. Daawudow.
Doolaal.
Haa.
Walaal, doolaal layma yidhaahdee.
Bif baaf.
Dibir
Magaca ka bedelaysa, anu magaca bedelaysa lii waayo.
Dibiro Xaaji, haye.
Professor Dibir Xaaji, ninka ayaa laga qabtaa mar magacu yaa.
Hadduu doono kootali ha noqdee, mabda'a SSC Khaatumo ninka aaminsan unbaa inaga inala wuxuu doono ha haysto, xer ha ahaado, ictisaam ha
Waa topic kale aan ku fahansiino, uu faahfaahi, Daawuud.
Ma fahamsani, ma fahamsani.
Horgalkii haddaynu dilnay oo Ibraahim Ashkar aynu bannaanka dhignay, meydkiisa hadda u wadhnay.
Daauudna ma ku maqlay.
Oo ina Cambaashe eryanay, oo kuwii kale eryanay, oo kuwii Hargeysa u carre eryanay, oo kuwii kale ku meydkooda ku wadhnay Goojacade iyagoo la socday Saaqa. Ku mid ka xun oo qarsoodi ah oo kaasi wuxuu ahaa nin qori inoola badheer halkaa istaagay, kan ictisaamka ah ee dhabarka inaga wareemaya, dhabar wareenka ah.
Kuwa anaa ku jire.
Isaga Miyaan khatartiisu lahayn oo khatar aynu ku baraarugsanayn miyuusan ahayn?
De kuwa anaa ku jire.
See ugu jirta adigu?
Waa ku jira anigu.
Ninkan waa war keenay.
Kuwa anaa ku jire, waxaan idhi Ma maqashay,
De ma dadka dhulka aan aaminsanayn baad ka mid tahay?
Okay, nooga sheekay Caynaba Caynaba 19
Qadiyadda kasoo horjeeda eele waa dulmi inaad dhulkaaga raadsato. Dad baa ku nool oo dadka soo dulmiyaya.
Absolutely. Caynaba wuxuu dhahaa nin noo yimaaday, si waan u sheegay Caynaba, nin baa noo yimaaday maalin, wuxuu dhahaa Caynaba dad baa dadka degan baa le hadda waa xaaraan, Ilaahay baana cadaabaya, ma tagi kartid. Waxaas weeyaan, ka waran taas?
Idoormeeshuu Ilaahay geeyo hana geeyo annagana.
Soomaali maaha, Isaaqyaasha maaha, Dhulbahantayaasha waaye.
Eeg, sideedaba idinku qofkii wadada soo maray ile wadaad fadhidaane wuxuu idin yidhahdo ma iska qaadanaysaan? Maydan idinku hadaf lahayn?
May dee Dhulbahantayaal badan saa u fakara aragnay, maaha hal qof iyo laba qof.
Wax wax odhaansho lagama hadlayo. Eeg, eeg, Dibirow, Dibirow, waxaynu ka hadlaynaa mabda' soo meeshan ma yaallo. Soo ma jiro mabda' lagu asaasay SSC?
Haa.
Maamulka SSC soo mabaadii uu ku asaasan yahay ma jirto?
Haa.
Qofka aan qabin ee ka waran kuu dhex fadhiya baarlamaanka iyo meel walba ku jira ee gudaha inuu ka dumiyo raba cadowgu, midna banaanku kaa dumiya, midna gudaha.
Ma dhammaysa?
Haa.
Horta qofka qulubtiisa Ilaah baa ogay, inagu ma ogin. Ficil un baynu inagu wax ku qaadanaynaa. Taas weliga yaadankaa ka tegin. Haddii caawa lagu yidhaahdo daaci waa qolada isqarinaysa, ha iska oran.
May usoo gudub Yani u gudub theoryga iska daayo, practically u gudub qofka kule.
Practically.
Qofka kule dhulkaa uma soconno, af buuxa kugu odhanaya, ma qadiyada SSC buu aaminsan yahay baad aaminsantahay?
May.
Is leedahay wuxuun baa u hadhsan qadiyada.
Laakiin anigu halkaa markuu qofku sidaa yidhaahdo waa jeclahay, kowdhe.
Waaye.
Sababtaan u jeclahay miyaa taqaanaa?
Haye.
Qofku bini aadamku laba maskaxood buu leeyahay, soo moogid?
Haye.
Maskaxdiisa hoose ee secretka aba hadlaysa qofka inaad caawa
Ee wacyi ilaa waaciga ah.
Dee aan dhammaysto, anigu reer bari baan ahaa, haddii hadalka layga dhex galo waa xanaaqa, waana ka tagaa qolka. Meegunu anuu i ag yaallaa.
Haye, ku soco.
Anu waxaan jeclahay qofka bini aadanka ah wuxuu qabo. Salaamu calaykum markuu yidhaahdo, calaykum assalaam, kelmadda ugu horeysa oo ka soo baxda afkiisa ee maamulka SSC uu kaga hadlo baan dhadhansadaa, waan gartaa inta sida levelka labeelka olyada baabuurta loo ha sida labeelka olyada loo eego baan u eegaa. Kelmadiisa ugu horeysa waxbaa iiga soo baxa, ma garatay? Qofka yidhaahda maamulkeennu inta aynu joognuu ku egyahay waa jeclahay. Waxaan u jeclahay wax kalena maahae, kaanu isdilaynay oo meesha jiifo weeye, wuu ka xun yahay. Ninka kelmaddaa yidhaahdaa wuu ka xun yahay kan Hargeysa jooga oo inuu isdilayno, waayo waa virus, waa kansar. Kansarkiisa goormaad ogaan kartaa? Ficil bay maxkamadu wax ku xukumaan, ama gacan ha ahaado ama hadal ha ahaado. Kan gacantana waynu aragnay meeshaynu ku kala tagnay, kii hadalka haray dhowr jeer baan anigu waxaan idhaahdaa war 100 weeye dagaalku iyo 99 baynuu haray. Waad iga maqashaan, 99 mid ka mida weeye, kuwo kaloo ka duwan baa jira oo aad dadaad arkayso ka dhex hadlaya. Marka muhiimaddu maaha kan hadlaya. Daaci markuu hadlayo waa inaan doonaa daaci cidda ka dhex hadlaysa. Muhiimaddu waa taas. Daaci waan gartay, okay, laakiin daaci fikira kan xagguu ka yimi? Xaggee laga soo sabotage u ah? May fahantay, Daawud, haddeer?
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Adduunka waxaa lagu shaqeeyaa oo dowladu ku dhisan yihiin aad aragtay oo dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyaa dadka wax dhegeysta. Kan gudaha wax ka dhegeysta waxba laguma falo, kan dibadda wax ka soo dhegeysta ka qiimo badan, soo ma ogid? Ee waynu aragno de waxbaynu baranay, soo ma? Kaasi wuxuu leeyahay imisaad maqashay qof laba wajiile ah baa jira oo labada dhanba u shaqeeyey.
Kaasi wuxuu leeyahay ilaalin ka baxsan inta dowladda la ilaaliyo. Qofkaa qof baa kusii daba jira, kaa la diray mid kalaa laga sad. Marka anugu waxaan danayaa markii caawa uu daaci igu qabto hadal iga helo inuu igu soo dadka ku booda waan nabcahay anu. Dadkeennuna kaadsiima male. Anugu waa jeclahay inuu hadlo qofku. Markuu hadlo maanta, berri hadlo, saa dambe waxaad u tegaysaa fikirkan intuu leegyahay cabirkiisu. Qofkaa kaaga warramaya marka soo ma ogid. Laakiin markaad maanta afka i goosato, dee berri waxaan odhanayaa ka qarso wax. Fahma weligiin taa fahma. Marka kuwa aad sheegaysa anaa ka mid ama waayo suuradayda eeg, buugga kanaasito cilmi badan baa ku jira. Foolxumadayda uun ha arag.
Foolxumadayda ha araga, cilmigayga arag baad leedahay.
Daaciyo maxaad iigu qoslaysaa in adeer? Abuurta Ilaahay laguma qoslo.
Okay, haye.
Sayray waxaan sheegaya ma fahamtay?
War aniga War aniga ma ahay, anu mar hore weeye qosolkaas, haddeer ma aha inaad ku soco.
Maya, dee TikTokan waxaan ka maqlay tuubaraac, tuubaraacii baan mooday.
Waa ku soco.
Sayray waxaan sheegaya ma fahantay?
Ha.
Waxba maadan fahmin, haabay iska oranaysaa moogta. Hadhowdii baad arkaysaa iyadoo
Bas aniga waxa qarqarsoon iyo waxa la dadaboolay waxaas ma jecel, waxa jecel waxay saas lii arko camal.
Adduun dowladda aad ku nooshahay miyaad weligaa sirteeda maqashay? Qof wax baratayna waa tahay.
Lagama waalo. Lagama
Horta sayraan caawa meeg isu qaadanayna. Diyaar ma tahay? Ma fadhidaa sayray?
Haye haye, sida.
Saddex saddex 3 daqiiqo.
Kaalkaa ka qaado.
Qof wax baratay baa tahay, dal baad joogtaa. Miyaad aragtay dalka aad ku nooshahay weligii siyaasadiisa gudaha iyadoo cid ka sheekaynaysa?
May.
Miyaad aragtay sida ay waxu doonayaan cid soo gudbinaysa? Weliba waa dal dimuqraadi oo boqortooyana ah, soo ma?
Mhm.
Weli miyaad aragtay iyadoo tiifiyada lagu qabanayo oo laleeyahay tuuggii Dibir Xaaji ahaa waxaasuu cunay, waxaasaa lagu xukumay, waxaasaa dembigaasaa lagu hayaa? Ma arkaysid. Dowladaha ay ishayaan baa wax ka sheega. Haddaad rabto dowlad inaad ogaato, dowladda ay colka yihiin baa la dhegaystaa, taasaad warka ka helaysaa.
Warkee ka helaya marka waxay sheegeen dadka miya? Marka marunba isaaqyaasha.
Waa dowladaan kaala hadlaya, anugu reera kaala hadli maayo. Dowlado iyo reero way kala duwan yihiin. Marka qof kasta oo aad TikToka ku aragto, haddaan anu caawa wax kuu sheego, berri daaci wax kuu sheego, saa.